War madaxda dalka xakuntoy, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa inuu banooniga dhexda dhigo oo ciidamadana saraakiishana ay u sinnaato. Taliyaha ciidankana waxaa laga sheegaya, taliyaha xoogga waa aqaanaa, Odowaaya la yidhaha, waa saaxiibkay, asoo taliyo kooxaan saaxiiba ahayn. Jinsi nacaabna waa lagu sheegaya saraakiisha, saas ay soo gaarsiisee. Jinsi nacaabka ha joojiye, saraakiishiisa ku shaqaysto, kuwa doqontaahoo xulanaayna ha dhaafo. Nin wax galo oo dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karana madaxa ka dhigo. Saraakiisha cabashay ka keentay ay kaa keentay, Odowaayo, niyuu aad tahay, wayna cusub tahay, laba jeer aad taliya xoog marowsaa. Dalka aad madaxweyne taliya xoog ka tahay waa dal la wada leeyahay. Ciise Rate keliya ma aha ciidanka xoogga dalka. Reerkaan ka soo jeedana doqontaa ka xolana. War dadka ragga ah oo Odowaay waa qaldantaa ku dhihi kara xil ku dhiib. Ciidamadii qaranka, ciidamadii qalabka sida, ha ahaata nabadsugid, ha ahaata military, waxay shalay soo gaareen degmada Jalalaqsi. Si nabad ay ku soo gaareen, maantana si nabad ay ku joogaan, haddana si nabad ahay xaafadahooda iyo baalki ku aadayaan. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, ciidamada furmaha kama soo bixi jirin, waxaa ka soo baxsha waa xanuun qabta. Xanuunka qabtana waxaa fiican in laga daaweeye, in eena kale iyo wax loo sii yeelo ma fiicno. Dadku dowladda waa sheer la wada leeyahay, dowladda dadkay ka dhexaysaa, qolo gaar u leh ma jirto, ayagaanaa leh, qolo kaloo naga maqanaa leh, qolo kalaa leh. Dowladda Soomaaliya waa dad isku yimid waaye, waa waxaa la wada leeyahay. Waxaa la wada leeyahay in dadka laisku tixgelshana waa muhiim. Askarta lagu tixgelsho, siyaasiyiinta lagu dhex tixgelsho, saraakiisha lagu tixgelsho. Ciidamo waa gadoodi jireen, weligeed gadoodi jireen. Ciidanka markay gadoodaan waxaa la rabaa in taliyaha uu ka daba yimaado, xoolo u qalo, muraalka u dhiso oo uu yidhaaho waxaad tabanaysaan waa idinka xallinaynaa. Ma aha in macnaha si xun loola dhaqmo ciidanka. Ciidan qaran waaye. Hubka qarashaa lagu baxshay. Maxaa qarashka loogu baxshay? In wax lagu dheefo. Haddii marka meesha wax looga dheefaayey la xumeeyo, la suurad xumeeyana sax maaha. Adinkuna waxaan idinkula talinaa, ciidamada qarankaad tihiin, qarashaa in lagu baxshay, hubaa wadatiin, naftiinaad u soo hurteen. Adduunyada waxaa u qaalisay naf, naftaada qaranka aad siisay. Hadda qor la fakta baa idinku jirta mase walaaliin la dilayaa u soo baxdeen ima qor la fakayseen? Ammaana la dhiibto waa qoroga. Naftiina aad dowladda siiseen, saaad dowladda naftiina u siiseen ugu shaqeeya. Wixii xun aad ka dhidiseenna dowladda laga rabaa inay idinka daaweyso. Dadka jidka idii istaagay oo idin dilay oo idin gogoyey, dowladda laga rabaa inay dadkaas dadkii sameeyey ay soo qabato. Waxaa la rabaa markaad Xamar fasax ka soo qaadato, Beledweyne aad ku tegi karto, Beledweyne iyo ka tegi karto, Galguduud aad geli karto. Laakiin haddaad mari weysaan haddana adinkuna waxaa waaye xanuunka idin soo baxsho waaye. Dowladda waxaan leeyahay, ciidamada iskama ma xuma, waa ciidamadayna, dan iyo daruufay ku shaqeeyaan. Danta iyo daruufta ay ku shaqaynayaan ha lagu tixgelsho, yaan lagu takrifalin. Dowladdana waa wada leenahay, mid gaar loo leeyahay ma jiro. Waxaan arkaya taliyaal dhahaya, ii sheeg haddaan hadalna xilkaana laga qaadaa. War xil qof kaa qaadi karta male, xilka adaa iska leh, dowladdaa u tahay, naftaadaad bixisay. Nafta xilka laga qaadaa raadaysa xuya naftaada. Sargaalaad tahay, Xasatuuraa dhintay, aawo intuu ku dhintay xiluu haaye, aawo asoo xilkaaya ma dhimano yaa. War dadkaad xakuntaan oo madax u tihiin wixii takrifal ku ah ka qabta. War madaxda dalka xakuntoy, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ka rabaa inuu banooniga dhexda dhigo oo ciidamadana saraakiishana ay u sinnaato. Taliyaha ciidankana waxaa laga sheegaya, taliyaha xoogga waa aqaanaa, Odowaaya la yidhaha, waa saaxiibkay, asoo taliyo kooxaan saaxiiba ahayn. Jinsi nacaabna waa lagu sheegaya saraakiisha, saas ay soo gaarsiisee. Jinsi nacaabka ha joojiye, saraakiishiisa ku shaqaysto, kuwa doqontaahoo xulanaayna ha dhaafo. Nin wax galo oo dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karana madaxa ka dhigo. Intidkaa mar nin oo qalad samayhaayo oo askartii iyo baalkii wuxuu uuna celin karin iyagu madax ka dhigan. Nin asiga dhihi karo Odowaay waxa waa qaldan yihiin dhihi karo madaxa nooga dhigo. Yow doqonta naga raadsan, yow naga raadsan. Inuu taliyo xoog ahaadaan ogolnahay, inuu xoogga dalka uu xukumaan ogolnahay. Saraakiisha cabashay ka keentay ay kaa keentay, Odowaayo, niyuu aad tahay, wayna cusub tahay, laba jeer aad taliyo xoog marowsaa. Dalka aad madaxweyne taliyo xoog ka tahay waa dal la wada leeyahay. Ciise Rate keliya ma aha ciidanka xoogga dalka.
Waa ciidan Soomaaliyeed, jilac iyo jareer iskugu jiraan, Dir iyo Hawiye iskugu jiraan. Banooniga dhexda dhig. Doqonta ciidankan reerkan ka soo jeedana doqontaa ka xolanana. War dadka ragga ah oo adow qaldantaa ku dhigi kara xil ku dhiib. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Madaxweynihii dalka Soomaaliya asigaa ah, taliyo Odowaay xoogga dalka Soomaaliya waay, Shuute maxkamaddii sare Soomaaliya u fadhiyaa, ha ka soo jawaabaan. Inta wiilasha jarjartayna waa ehelkoodii. Hadday ehelnimo ay uga eexanayaan, ay hoose hoosay wax u wadaanne, waa laga jawaabi doonaa. Dadka un waa Xawaadle la gumaaday, ma aha dad kale. Xawaadlana waa aarsiyaa ma
Wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan halkan tacsiir tiiraanya looga dirayaa qoysaskii iyo qaraabadii iyo eheladii ay ka baxaan wiilashii lagu gumaaday deegaanka meeshaan ku yaalla qurunka ah. Waxaana aad iyo aad ugu xumahay dhallinyaro habeen iyo maalin dabkooda iyo dadkooda u taagan oo dalkooda u taagan in la gumaado. Mana doonayno, mana rabno, yeelina mayno. 24-kii saacna way soo dhammaatay. Jawaab deg deg haddaanan laga bixin oo Xasan Sheekh uuna ka bixin oo Xamse uuna ka bixin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wixii dhacaa dhulkaa loo magan yahay. Aarka Xawaadlane looma ooye, waa loo aaraa. Aar Xawaadle looma ooye, waa loo aaraa.
Sheeg fal argagixiso ah oo lagu gumaaday qabiil ayagoo u dhaartay dalkooda iyo diintooda. Intaas kadib waxaan halkaan ugu baaqayaa dhallinyarta reer Hiiraan oo ka u dhashay beesha Xawaadle, furin kasto ay ku jiraan inay ka soo dhaqaaqaan. Waa loo dardaarmay hooyooyinkood, waa la dardaarmeen nabadoonnadu, waa la dardaarmeen waalidkood, waa wacaan midiya, waa laga istaagay, waana maqli haayaan, waa tiiraanyaysanahay, murugtaayna lama soo koobi karo. Sida ugu dhaqsiyaha badan inay ugu soo baxaan furin kastay ku jiraan. Inta hadda nagu soo wajahan oo ka soo baxday furin kastane, waxaan diyaar u nahay annaka gabdhaha Xawaadle beesha degmada Jalaqse inaan gacmo furan ku soo dhaweyno. Waxaan u heelanahay wiilasha nagu soo wajahan oo Xawaadle oo ka soo baxay oo ka soo socda gobolka Shabeellada Dhexe ka soo socda oo ku soo wajahan Hiiraan, sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan diyaar u nahay inaan ku soo dhaweyno.
Odayaal Caliye iyo habrowsho la aruurinayana annaga dan nooguma jirto, mana rabno. Waxaan uga baahannahay nimankii iyo naagihii dadkeenna jarjaray in naloo keeno. Hadwaana diin naloo keeni waayana, annagaa ka fal celinayno, si deg degan uga jawaabayno. Dowladda Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, daqiiqata ka soo jawaabaano.
Waxaan u sheegayaa wiilasha Xawaadle Maxamed oo jooga furun oonaba inay ka soo baxaan ee yimaadiin gobolka Hiiraan. Aan uga baahannahay si degdega inay uga soo baxaan furmaha. Aan ka rabnaa gobolka Hiiraan si degdega inay cagahooda ku soo saaraan. Meeshaasaan uga baahannahay.
Wax oohin layidhaahna waa isku soo dhammaatay. Annaga ciddii waxaan nahay Shabaaboo loo bareeri waayey u bareertay, ciddii in layska celiyo ciddaas baratay, ma fahantay? Waa lays yaqaanaa, dirisaa la yahay. Inta xushmad markii laga soo tago, horta si allaale iyo sidaa loola dhaqanteena annagana idiinla dhaqmaynaa, ma fahantay? Wax ka duwan maaha. Tubtaa qaadeen iyo weliba tub ka xun inaa qaadna annagaa diyaar u ah. Waa idin qadarinay, waa idin xushmaynay. Intaas ka xaggana dhiiggeenna afka noo geliseen. Annaga ma nihin dabas, waxaan nahay dad dhiig leh, waxaan nahay dad damiir leh, ma fahantay? Dirisnimo haddaa xushmay weyseen, annagana ma xushmaynayno. Ehelnimo haddaa xushmay weyseen, annagana ma xushmaynayno. Qarannimo haddaa xushmay waynayna, annagana sidoo kale qaran wax lidama naqaano, annagaa qarana, ma fahantay? Ballanteennu waa aarsi iyo aarsi.
Wiilasheena wuxuushnimada waxaa lagu laqay, waxay aad iyo aad isku xigaan madaxweyne Xashiiq iyo Jenaraal Yuusuf Odowaa. Hadday jawaab cad ay ka bixi waayaan, annagaa jawaab ku baxsanayno. 24, 48-dii saacadood ee la qabsadana way dhammaatay. Marka anagaa ficilka ku dhaqmeen, anagaa kula dhaqmeyno, insha Allahu tacaala wabarakaatu.
Sida arxandarrada loogu laayay Shabeellada Dhexe, waxaan leeyahay naagihii baangada la wareegayo, runta u soo soconaaye, ha idila arkin meelaha ku dhudhumanee. Xawaadlana waa aarsayaa, ma fahanti? Dhiiggeenana waxaa balane kun abgaalayna u dhimataa ku dhahay. Asalaamu calaykum.
Annagoo ah gabdhaha Jalalaqsi, waxaan ka xunnahay oo la gubanaynaa habeen iyo maalinna aan la taagannahay wiilashii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed loo dhaariyey dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacaan, gaar ahaan dadkii difaacaya Shabeellada Dhexo, ina haddana lagu gumaado Shabeellada Dhexo. Waxaas xaq ma ahan oo qabiil ahaan loo beegsado, dhalinyaro kaleoo Soomaaliyeedna la socdo la yidhaahdo orda baxa, ayagana loo dilo qabiil ahaan. Waxaas xaq Ilaahi ma ahan. Xoogga dalka Soomaaliyeeday ahaayeen, calanka Soomaaliyeeda garabka ugu xirnaay. Niman dalkoodii dadkooda u dhaartay ahaayeen, niman dalkooda dadkooda difaacayay ahaayeen. Qabiil ma ahayn, qaranay ahaayeen. Laakiin haddii qabiil ahaan loo dilay, qabiilku waa Xawaadle, waana aarse yaqaanaa.
Waana aarsa doonyaa insha Allah.